Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba xubnaha beesha caalamka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta shir ugu furmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay qabanqaabidiisu ay lahayd beesha caalamka ayaa waxaa looga wada hadlay doorashooyinka iyo weliba sidii Rooble lagala shaqayn lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin saamileeda siyaasadda. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii ay beesha caalamka u fududeyn lahayd shirka la filayo inay dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku yeeshaan magaalada Muqdisho 20-ka bishan, sida uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulanka ka sheegay in xukuumaddu ay waddo qorsho ay kusoo dhisayso ciidamo qaas ah oo fuliya amniga doorashooyinka, kuwaas oo loo wada dhan yahay dhexdhexaadna ah. Waxaana intaa uu ku daray inay ciidamadaasi ku shaqayn doonaan xeyndaab sharci ah, kalana tashan doono dhammaan saamileeda siyaasadda dalka. Kulanka oo ay dabajoog ka ahayd ayaa marka uu soo ilaaday warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow.
Waxaa hadda noo soo gabagaboobay shirkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a wasiiradiisa ay la lahaayeen wakiilada ama international partnerska ama beesha caalamka Soomaaliya taageerta. Runtii waxaa aada looga hadlay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hadalkaas xagga ka jeediyey khudbad aada u faahfaahsanayd oo dheereyd oo arrimo kala duwan uga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka hadlay horumarada socda iyo dadaalada socda tan iyo markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo wareejiyey arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale amniga doorashada. Waxa uu sheegay in xiriiro kala duwan hadda uu la sameynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka. Waxa uu sheegay inuu la kulmay bulshada rayidka, inuu la kulmay ganacsatada, islamarkaana uu sii wado la kulanka uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed si maaragtay loo dhiso kalsoonida. Waxyaabaha uu ka hadlay sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka oo uu sheegay inay ahmiyad u leedahay. Waxaana uu codsaday oo uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay amniga taageeraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, sidoo kalena dhinac walba uu qayb ka qaato sidii magaalada Muqdisho ciidamada looga saari lahaa, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale mucaaradkaba in magaalada laga saaro si shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay nabad ku noolaadaan, nabad ku ciidaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hadlay taageerada uu ka doonayo beesha caalamka, isagoo sheegay in shirkii uu ku baaqay 20-ka bisha May, shirkaas oo ay ka aqbaleen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inuu madaxweyneyaasha guud ahaan dowlad goboleedyada uu si gaargaar ula hadlay, kuwaba ay Muqdisho joogaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle uu la hadlay. Sidoo kalena telefono uu kula xiriiray madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhammaantoodna ay aqbaleen inay shirkaas kasoo wada qayb galaan. Waxa uu rajeeyey shirkaas inuu kasoo bixi doonaan uu rajaynayo in isfaham laga gaaro oo arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee looga wada hadlo, iyadoo asaasku uu yahay qodobadii 17-kii Sebtembar iyo tala soo jeedintii ay soo jeediyeen guddiga farsamada Baydhabo. Marka shirkaas waxa uu rajeeyey in ay wax weyn kasoo bixi doonaan.
Waa shirkii ugu horeeyey ee dhexmara ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka tani markii uu ra'iisul wasaaruhu la wareegay arrimaha doorashooyinka weliba amniga, loogana fadhiyo in uu dhowaan gudagalo hirgelinta heshiiska 17-kii Sebteembar. Sidoo kale shirkan ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu oggolaaday inuu mas-uuliyadda doorashadii amnigeeda uu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha, kadib markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay dagaal dhiig ku daatay oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa diidan muddo kordhinta uu sameystay madaxweyne Farmaajo. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.